Bismillaah, doctore, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah.
Haye niyow, sideedaba balwadda niyow maanta hadaayaa waxaa ka doodna balwadda iyo waxaas. Sidaa darteed balwadda niyow ani sideedaba waxaa ka aaminsanahay in khamre la cabo, in xashiish la cabo, in sigaar la dhuuqo, in jaad kubadda saliga loo fariisto. Laakiin aniga waxaa jirto kaniini dhakhtar ii qoray oo adi xataa mar ay igula talisay, hadday hurda la'aan ee kugu dhacdo waa cuni kartaa camal ah, ma fahanti? Iyo sharoobo waxaa jirta mar oo wax yar oo dhasdhas aad dareemaysid oo markaa daashid ama buuq iyo stress iyo wax aa geshid oo madaxa lagu degsan jiray. Laakiin markii dambe waxaa la wax yaroo waxaa ku jiro oo khamre ah. Kaniiniga hurdadana dhasoo kaadhigaa oo hadda ciyaal waxaa aqaanaa, aniga maba gaarin heerkaas, Ilaahayna ima gaarsiiye. Afaraa cune xabo kaniini, waxaa lagu leeyahay hooyadaa magaceed Zaynab aa dhehe, maya aa lagu leeyahay maku karin kaniiniga, afar kalaa lagu qabahaa. Hooyadaa magaceed Zaynab in la dhahaa umaleynaa, waa maleeyaa afar kale, afar afar ka sheekee, ilaa marka dambe dhahda hooyadaa magaceed Faarax oo hadda ku kara camal, markaasaa lagaa dhaafaa. Marka doctore, qababacda iyo qajacda wax tari meedee, balwadda aniga waxaa ka aaminsanahay midda lagu waalahaayo iyo midda lagu tarax tagay iyo midda noocaas inay tahay. Gudaha u gal.
Taas keliya balwad ma aha, saaxib.
Waa gartay.
Balwaddaas waxaa lagu sheegaa inay balwad xaaraama tahay oo la leeyahay kullu musakarin xaraamun, wax walba oo maanka dooriyo waa xaaraam. Musakarkaas waxyaabaha maanka doorinaayo xashiishkiyaa ka mida, taambuugiyaa ka mida, sigaarkiyaa ka mida, jaadkiyaa ka mida, qamrigiyaa ka mida, kaniinigaa ka mida, cirbadiyaa ka mida, sharobadiyaa ka mida, waxaa ka mida shiishadiyaa ka mida, wamaa ilaa dalika. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabo maanka dooriyo ama waxyaabo lagu istiimo. Waxaa jira waxyaabo oo haddii laiska badiyo markooda hore asalkooda hore xalaal ah oo haddii laiska badiyana xaaraam noqonayo oo qofkii maankiisa doorinayo, sida raashinka oo kale. Haddii caloosha la buuxsado wuxuu noqonaa drugs oo noqonaa. Isticmaalka gacanta in la isku qaado oo kale balwad waaye, qofka haddoo barto qaab uu iskaga celiyo ma laha. Dhafarkoo kale qofka haddii uu barto balwad waaye, qaab uu iskaga celiyo ma laha. Qofkii oo kale exercise iyo aalamiinto oo waaliyo jirka baray wuu la qabsaday, qaab uu iskaga celiyo ma laha. Sidii laga sheekeeyey oo kale waa taqaanaa, waxaa la xariif Sacuudi Carabi meelahaas kasoo xamaasho ahaa oo boosneerada iyo waxyaabahaas qodi jiray. Wuu xanuunsaday, dhakhtar kastoo la geeyey, meel kastoo la geeyey, waa kici waay ninkaan. Marka ugu dambeysa dhakhtar psychology loo geeyey, wuxuu yidhi ninkaan horta waa idin wareeriye, bal fadhiista, baloo fadhiista. Dhakhtarka psychology wuxuu yidhi xaa ka shaqayn jirtay? Markaasuu yidhi boosneeraa qodi jiray. Hala geeyaa la meel boosneer lagu qodaa. Boosneerkii hal mar afka laga qaaday, hal maroo jiiday oday dhidid waaweyn aan fax ka soo dhahay, lugiisoo ku yimid ninkii garabka laga hayay iyo ninkii dhinac laga riixaya asima maaha. Marka waa kullu musakarin xaraamun, wax walba oo maanka dooriyo xaaraam waay. Marka balwadda markii loo soo laabto, marka tan ugu daran oo qofka haddii cadcad loo jarjaraayo xataa in laga jaro ama laga bedelo ay adag tahay tubaakada waay. Balwadda ugu daran oo adduunka la isticmaalo tubaakada waay. Tubaakada dhaqan iyo caado Soomaalida waxay leedahay inay aad u isticmaasho. Markay masjidka galayaan bacda tubaakada lasoo bixinaa, meesha kabaha la gelinaya iyo banaanka iyo derbiga masaajidka lagu tuuraa. Mar allaala markii salaada laga soo baxana meeshiisa soo baxsana, jeebka kushana, hore u socona, tubaakadiisu saarana. Haddii oo maanta waayo oo lalo jidkan wuu xiran yahay, ninkii marana waa la dilaa, asigoo maraa in la dilo ka xigaa. Sigaarka waa wax laska dhaafi karo, jaadka wax laska dhaafi karo, maxaa la lahaa, xashiishka oo kale sidoo kale maskaxda qodaa, waxyaabo badan oo keenaa, ogaalka oo tagsiiyaa dadka, wuxuu ku dheelaa barnaamijyadooda dhan, wuxuu sababaa inuu qofka stroke ku dhaco, lugii gacani ka dhacdo. Sidaas oo kale tramadolka, sidoo kale maxaa la lahaa, kaniiniyaasha hadda la isticmaalayo oo kale nuuc nuuca ah, waxyaabahaas oo dhan maandooriyo waay. Mar dhoweed waxaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho jilaca dabadiisa dambe waa lasoo jaraa, dabka la saaraa, biya lagu karkarina, waa la cabaa, darooga laga dhex arkay. Jilaca caadiga eh oo anaga aan naqiinay oo urka badnaa oo xaraarka badnaa oo qofka uu qaniino uu rafanayo, waxaa la darooga waa qaabkaasaa loo isticmaalaa darooga. Marka intaasaa la dhahaa. Haddii laisku soo duduubo, waxaa ugu soo xigto cirbadan injectionka gacanta laga qaadanayo, tramadolkaas oo la qaadanayo 24 saac qofka isticmaalo break ma laha. Waxaad isticmaalaan magaalada Muqdisho dadka mootobajaajta ku xamaasho, baabuurka weyn uu wuxuu rabaa inuu ka korbootiyo mootadaas, wuxuu u malayaa inay baalal leedahay, lama celi karo, maxaa yeelay waa alaabtii soo dhistay. Daraad anoo soo socda Bakaaraha aan mooto soo raacay, markaan mootada soo raacay oo saas intoo dhahay oo alaabtaan buuga ku tuurta mootadan soo raacay, baraada jooji aan dhaha, woo joojiyey, waa mahadsantahan dhahay, tukala hore ka soo raacay. Aa maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay oo dhahay, mayaana dhib malaan, sorry ana brother, adila madax furo, anaa ii furin ana saaxib, saacadaan meel oo keliya lagu bedelaya ma joogin, Yurub baan joogaani oo feel dheer lay gelin lahayo. Hebel markuu shil soo galay Kilida lagaaga bixinaa, lagu gelinaa intaasna keliyaha lagu sii dhaqaa ma jirto. Soomaaliya joogta, saaxib, kilida haddii ay wax kaa gaaraan way ahaata le kilida jeebkaagaa fuulay, ama Hindi aad ama Turki aad ama Malaysia aad, ama haddii dhaqaalahaaga uu gaaray iyo fiisahaaga iyo baasaboorka international uu yahay, Jarmalka aad. Kilida mar hadday kaa istaagto waa lagu dhaqaa, ma ogi kili lagugu bedelaya ma jirto. Xariif shil soo galay oo soo buusmay oo la badbaadin waayo, kilida spare parts ahaan in lagaaga furo habarteeda ka tahay waa ahaata le haddii mar kilidaada ay wax gaaraan. Marka waxaan dhahaa, saaxib, haddiiba aad taambuu saaranayso, mootana aa wadayso, waddaan riskiga lagu socdo jooji aan dhahaa, saaxib. Marmar waxaa ilmaha iyo aniga asraacana waxaan u wadaa meelo meele iyo marmar aan beerta iyo meelahaas aadnaa iyo meelaha kusoo nasanayna darjiin iyo meelaha kusoo sheekaysanayna aniga ilmaha. Markaa mooto raacayno, laamigaan soo istaagno, nin odayaan fiirsadaa oo xoogoo deganaa isleeyahay ninkaan la raaci kara. Dhalinyarada waa ka qaleeyaa. Dhalinyaro markay soo istaagaan, saxaa uma socona, naga qaleeyaan, aniyo waa iska sheekaysan, aniga meeshaan iska taagan. Ma fahamtid?
Haa, midda kale waxaa keeni kartana markii dhalinyaro la yahay shaqada inta badan way ku dhibaya. Haddeertaan ani waa shaqeeyaa maho, marmaraa waxaa isdheheniyo waa caajisay. Marmar ma lihid hami iyo wax ku wadaayo markii oo qofka yar yahay. Marka dadka weyn inta badan waxaa wadaayo maho oo ilmuhu leeyahay, caruuruu leeyahay, rag ficiisuu iska dhiciyaa. Laakiin markii dhalinyaro leeyahay ama weliba dhalinyartan aad anaga nooga sii yar oo hadda soo baxayso, inay wax wadaan waaye. Keligiis qofka inuu iswada way adag tahay. Sorry, waa kaa dhex galay.
Ma saxsan tahay. Marka anaga mootada raacayna, marka processkaasaa marnaa, caqligaasaana la kaashadaa. Maxaa yeelay Yurub waxaa ka jirto foomkan saxiixa lagu leeyahay markaa waddanka soo galayso. Foomka aad saxiixayso waxaa ku qoran beri ka maalin haddii aad shil gasho ama oo jug xooggan ay kusoo gaarto oo lagu badbaadin waayo, kilidaada iyo beerkaaga ayagoo markaas kulula lagala baxaa, isla markaas qof u baahana lagu xiraa, adigana waa ahaatay. Ilan kilida frinjeer lama gelin karo, lama keedin karo. Beerka frinjeer lama gelin karo, lama keedin karo. Isla markaas lagaa soo furaayo waa in meel lagu xiraa.
Inta qabo qoyaanka ku qabo waay bowdada alaabta ilaahi waay.
Bowdada qoyaanka ku qabo waay, maahan asi kiilis ku tole la isku xiriirinaya, maahan asiga booc yar oo la isku aadiyo leeyahay, hore iska galaya, hore ka shaqeynaya.
Dharark. Marka mawduuca gudaha ugalaynaa.
Balwadda marka isticmaalkeeda sambabada waxay gaarsiisaa sigaarka, xashiishka iyo maxaa la lahaa shiishadda. Saddexda ugu daran sambabadaas ay kansar geliyaan ee qaac ku furaan. Baakada sigaarka la cabayo waxaa ku qoran kansarow keenaa, caafimaadku uu daran yahay. Qofka asoo ogow gadanaa, ogaalu ku cabaa.
Oo bareera.
Xashiishka qaac oo maskaxda ku furaa iyo isku dhexyaac iyo barnaamij waali oo maskaxda geliyaa, qofka asoo og oo ogaal ku cabaa. Sidoo kale kaniiniga isticmaalkiisa markuu bato maqalkuu yareeyaa, qofkii asoo og oo ogaalku isticmaalaa. Cirbad tramadolka la qaadanaya markaa qaadato kaadiday kugu xirtaa, keliyahana way istaajisaa. Qofka asoo og oo qaadanaa wana isticmaalaa.
Tusaale hadda shalay maaqaan mise daraad ah waxaa arkayay, ma xasuustaa video muuqaal aa ka arkaysay, aa ka hadlaysay baastada? Gabadhaa waxay soo qortay baastada balwadeeda waaye, way dili kartaa le. Marka dadka iyagoo sidii wixii aaminsan oo og inuu dhib leeyahay amaba loo sheegay, waxaa waaye 114-ta aqaanaa kaa akhrisamaya kugu filanta waaye. Marka dhib ma lahan. Marka muhiimadda
Hal mida kaa hoos baxsan, Cabdinaasir injineere, ani meesha inaan wacdiyo uma soo galin aniga. Brother, 1990-kii ilaa hadda culamo taagan tahay oo wacdi wacdi naado YouTube channel la samaysteen, TikTokana la isticmaalaan, Facebookadana la isticmaalaan, xataa khudbada ay akrinayaan soo duubaan, meeshay tallaabo dhigaan soo duubaan oo baraha bulshada soo geliyaan. Maalinkaas ilaa hadda aan soo aqliyastay, ilaa hadda culamaa wacdinaysa, dadku wax u sheegaysay. Ilaahay markuu wuxuu yidhi, saaxib, wataciyaha udunun waaciya. Waxaa la waaniyaa waanada markii ay ku xiran tahay qalbiga. Waa taqaanaa sheekh inoogu sheekeyn jiray, adig baa nala joogta magaalada Muqdisho. Waxaa laga sheekey, waxaa sheekhaas wuxuu noogu sheekeyn jiray, wuxuu dhihi jiray balwadda waxaa ka mid ah zinada. Gabadhaa sheekhu wacdiyey, wuxuu dhahay, walaala, Ilaahay ka cabso, zinada iska dhaaf, aakhiraa ku sugayso, waa dhimane, qabrigaa ku sugaayo, qiyaama ku sugaayo, waa lagu xisaabinaa, Ilaahay ka cabso. Sheekh, wacdigii iisoo gaabi, haddaa lii taagan yahay, dhahday, please, haddaa lii taagan yahay, wacdiga soo gaabi.
Boogsi waqti ay ku socdo.
Marka caqliyan, maskaxiyan, psychologiyan, qofka waa dantiisa inuu ka dhex arkaa. Marka ani inaan muwaacid ahay, wacdi aan jeedinayo meesha muu soo galin aniga. Wacdi culamada u dahay, saaxib, culamaan leenahay, culamadaan u wacdinayso. Ani meesha waxaa soo gala ani inaan xamaasho, aan shaqaysto. Ciyaar ciyaar iyo wacdi iyo faarahaas shaqo kuma li ani. Gabadha waxay soo qortay commentiga, ani xataa ma aqrinin, waxaa ii sheegay saaxiibana. Gabadha commentiga waxay kugu soo qortay, waagii hore markii baastada inta la saaran jiray faqriyaa jiray, hadda faqri ma jiro. Waayo aan marka baastada inta soo saaranaynaa aan iskugu faanaynaa. Waa sax, waagaas faqri wuu jiray, laakiin altadabburu nisfu alcaysh.
Carabtu waxay dhahaan qofku inuu wixiisa dhexdhexaysto, wixiisa oo keedsado oo kiskisaysto, waa nolosha kala barkeedii. Marka haddii marka adiga baastada ee balwad kuu tahay, falyatafadal mashkuuran. Haddii oo faqri jiray, falyatafadal mashkuuran. Haddii maanta wax lagu ciyaaraayo, israaf ay noqoto baashi oo waxay baastada banaanka lagu soo daadinayo, falyatafadal mashkuuran. Baastaa balwad iyo haddaad leedahay, falyatafadal mashkuuran. Meesha inaa wacdina muu soo galin anaga saacid.
Ku soco waaye. Midaa kuu hayaa dadka oo badanaa balwadda aad u isticmaalo, sida hadda jaadka camal, waxaa jira oo la dhaho qofka wuu dabaqmaa camal ama wuu sarqaama ama wuu marqaama. Marka mid oo xaafadda nala deganaa waxay ku dhacday habeenuu soo marqaamay, marka jaadkaa ku cusbaay, dadkana dhiigooda wuu kala duwan yahay ama oo qofba si waay. Saaxiibkaa marka wuu soo baxiyey, guriguu imaaday saq dhexe 8 saac 9 saac camal oo imaaday, albaabkuu taagan yahay. Marka saaxiibkaa albaabkii wuxuu iska dhaadhiciyey inuu gargaraacay. Marka cabaar marka 30 daqiiqa camal oo iska dhaadhicinayo inuu gargaraacayo, marka dambe wuxuu isku akhriyey, niyow waa waxaa laga yaabaa yaabaayaa lagu dhahoyaa camal, asigale wax isku akhriyey. Haddana wuxuu bilaabay inuu dhaho, maxaa ka wadaa mataqaanaa, arrimaha taagan yahay sida qof hor taagan camal. Weligaa ma dhahay, war niyow adi horta niyow waxay eeto ma kugu tasha karaa? Haa, igu tasha camal qof ma ku dhahay. Saaxiibkii albaabkuu taagan yahay, marka wuxuu iska dhaadhiciyey waa gargaraacday, yaabaayaa lagu dhahay. Subaxdii ilaa laga gaaro wuxuu taagnaayey. Wuxuu taagan yahay. Marka muhiimadda waxay tahay oo sheekada ee ku imaaday, Axmedow, dadka oo balwadda isticmaal xoolaha balwadda waxay gaarsiisaa miya inay qac noqdaan?
Mid kale wuxuu sameeyey, asxaab la marqaamayay, jaadka sida loo cunaayay, marqaankiyaa gaaray si fiican. Markuu xaraarka u galay, tarmuus dheer waxaa yaala marka oo 8 koob oo shaax ay ku jiraan oo lasoo dhigay. Marka ay keentay naagta aad u kulul, tarmuuskaa meesha yaal. Marka wuxuu yidhi, "Xarfaanay, kaadi ahaysee, musqusha aawe?" Markaas Allah, suuliga waa kaas, halkaas laba talaaba ku jiraa. Tarmuuskii uu qaatay marka isagoo malaynaya saddexle ay biyo ku jiraan. Waagi hore Soomaaliya markii musqusha la aadaya saddexla la qaadan jiray. Tarmuuskii hore u qaatay. Marka xarfaanta kale la marqaamaysay way arkaayeen, laakiin way ka aamuseen. Ninkaa marqaanka uu gaaray, miraha marqaanka waa inuu macmacaansadaa, laga leexdaa alla.
Hay.
Suuligoo la tagay, ninkaan wuu xaajaystay. Markuu xaajada dhamaysto, shaaxii kululaa xaafadda hoose ku shubano, shab hal maraa maqaarka iyo dufta dhan ka dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anagoo arday ahoo u aadi jirnay iskool laba dhagax ku yaali jiray oo caafimaadka laga baran jiray, sida wax loo tolo iyo sida wax loo dhayo iyo laga baran jiray, xariifkaana loo keenay. Markaasaa la xariifkan maqaarka hoose dhan waa ka dhacay, inaan waxaa la rabaa la dhayo oo boomaatiyo wax la mariyo. Xaafadda waxay soo mariyeen kii ilkaha lagu cadaysanayay, Colgate ilkaha lagu cadaysanayay, xaafadda hoose dhan loogu soo shubano, siga maqaarka dhan ka dhacay. Waana loo keenay. Waa xasuustaa aadaan u yaraa, markaasaa meel yaraa caafimaad ku baranayna, madax ariga markaas noo yaalay oo inta meel laga jeexay la tultulay, sidii loo talaay madax arigii dadka sidii loo talaay ku barbaranayna. Xariifkii la keenay. Markaas waxaan maxaa ku dhacay? Markaasaa la xariifka balwadu isticmaalaya soo u marqaamayay, marqaanka wuxuu gaarsiiyey heerkaan uu gaarsiiyey. Xariif kaloo laiga sheekeeyey, kaas anaaba arkayay, mid kaloo laiga sheekeeyaa jiray. Wuxuu sameeyey balwad soo u isticmaalayay oo uu sigaarku cabaayey, shiishada uu dhuuqaayey, jaadka uu cunaayey, tubaakada uu saaranayey, kaniinigii oo maxaa la lahaa dsbonkaan dhihi jirnay oo dhibka badnaayo xabad xabad uu cunaayey, asoo saaran indhaha ay bannaanka soo baxeen oo isku maleeyaba inuu yahay nin oo bismillaahi raxmaani raxiim oo kala kacsan. Waxaa lahay wuu kacay inuu musqulaa qabataa lahay. Marka wuu soo kacay, gurigii ay ku marqaamayeen barandada waaye, barandadii kasoo baxay, wuxuu fadhiistay fuustada agteeda. Guryaha ilbaabada ganjeelka agtooda fuusta la dhigi jiray, tubaa lagu aadi jiray. Fuustada agteeda fadhiistay. Marka dharku iska feeda, meeshuu fadhiistana meeshuu ku kaadiyey. Gurigii waa la buuxaa, dadkii dhan way wada arkooyeen macalinkaana meesha fadhiisto isqaawiyey. Waar markuu malala hadlay, marka waa lagu qosla leh. Xaajadiis markuu dhamaystay, tartiib ilbaabkii fak oo soo siiyey. Nin wuxuu iska dhigay asoo banaanka joogo oo suuliga ku jiro oo meel galay oo ka soo baxay, fak oo taagan yahay banaanka oo soo baxay, meesha soo fadhiistay. Markaas waxaa la xariif haye, musqush maa gashay? Haa. Ee musqush intay jirtaa inta maxaa ka doonta? Warniyo waxaa su'aal idinkaa lidin dhahaa oo dhahaniyo dadka meesha jooga, marka guriga jooga qof kamid ahaa duubta. Marka mobile waa la duubay macalinkan asoo meesha ku xaajoonayay oo video laga duubay. Hadhow markuu marqaankii wixii dhamaystay oo qabaystay oo gurigiis uu aadayay, ilaa xaafadda meel meelaha marqaan loo aadayay, waa la tusay. Marka waxaa la macalin markaa marqaansaneed ficilkaanaa samaysa camal. Labo, balwadda qofka markuu isticmaalaayo wuu marqaamaa. Marqaanka uu marqaamaayo, xaaskiisa u imaanayso, jameecoo samaynaa, shahwadiyaa ka imaanayso, kaadidaa ka fakanayso. Dadka qaarkiisa waxay isku darayaan saxarada iyo kaadida, wax walba isku darayaan. Dadka qaarkiisa ogaalkaa ka tagaayo asoo fadhiyaha.
Asoo fadhiyo.
Dadka marqaamaya waxay kaloo sameeyaan, ayagoo kula fadhiyaan dabaqay dhisaayaan.
Shaqaaley keenayaan, injineerey keenayaan, dabaqi iyo daari dhisayaan qurux badan. Markaasaa waxaa u malaysaa la ilaaha ila Allah, saas guri madaxa saas loogu bixiyey oo kala kacsan oo qasri oo dhisaa. Hadhow markuu jaadka dhameeyo wuu shallaynaa, wuxuu leeyahay haddaa mar dambe balwad isticmaal, balwad rafaadka imarsiisay, waxa gurigoo beena aan dhisay, waxa ilmoo been aan ku dhalay, waxa khiyaali aan ka sheekeeyey. Siigadana la mid waa marka.
Waaw, waa nooga dhicis baasha.
Siigada markuu qofku tuurto oo biyaha ay ka baxaan, wuxuu leeyahay ilaahu haddaa mar dambe u laabto balwadda oo xun oo foolxumada badan leh oo i gaarsiisay heerkan, haddaa mar dambe u laabto. Haddana beri suuligoo tagaa, cidlo yar oo isku arkaya, firaaqo yar uu salsalaaxa uu taabanaa, dhac califanax madaxa kor kusoo qaada, dhac teesto gool dalaq wabillahi tawfiiq. Haddana wuxuu leeyahay mar dambe haddaa u laabto. Haddaa miyaa ii yimid, wuxuu dhahay saaxiib aniga wuxuu dhahay saaxiib aniga balwad aan iska celin la ahay waa balwadda gacanteeda, siigaa iska celin la ahay.
Horta bahasha mogta Axmed. Okay.
Niyow dhakhtar le matiida, nin wadaada taa wax yaqaane, niyahow ila tali. Markaasa waxaan dhahay su'aal yaraa ku weydiinaan. Markaa siigada bilaabaysay, biyahaaga iyo shahwadaada derbiga maku dhacaysa? Haa. Markaa continue garaysay, cabaar aa waday aa waday aa waday aa waday aa waday aa waday, aad joogtaysay, maxay gaareen biyihii tuuristoodii? Gacantaada inay gaaraan, aysanba gacantaada dhaafinba biyihii markay kaa soo baxeen. Markaasuu yidhi haa, yaa ku sheega adiga beri waxaa gaaraya inaa weyso. Yaa dhameeyey?
Asiga.
Haddaada marka balwadaas iska dhaafin, hadhowna waxaa raadinayaan dhahay waxaa ku beeratay iyo waxaa ku badisay iyo wax shahwada kobciyey iyo wax shahwada badiye iyo hadda ay ku badqabtan adaa ka leexan la. Dhibaatooyinka balwadaas laga dhaxla waxaa ka mid ah mooto bajaajkii wuxuu imaanaa darawalkii waday jagboonti iyo ciidan askari ay fadhiyaan. Markaas waxaa leeyahay istaag, mooto nal ku ishta, hadday habeen tahay, hadday maalin tahayna istaag, saytiin xaaladda ka warrama, haye waa baaraynaa, wax maa weydiin, su'aal weydiin rabaa, maba istaagayaba, bihim bihim bihim. War adiga tartiib, meeshaan waa la joogaa, meeshaan waa maraysaa, walaalow ma mari karaa, tartiib ku mar, bihim bihim bihim, ninkaa waa saaran yahay. Dhulka loo istaa waxaan agtiisa waxay ka yihiinbo cayayaanay ka yihiinbo, quraansho iyo wariiri oo la kormarayo maaragta adi cayayaan waa leeyahay.
Oo leeyahay dadkii.
Xariif kale uu bartaa.
Sheekooyinka balwadda waxaa ugu daran kuwa aa maqla, mataqaanaa? Waa kaa dhex gala, raali noqo.
Ku soco, ku soco.
Ninaa waxay ahayd hantiilo ahay, marka xaas kaloo weyn uu qabay, xaas yaroo marka oo hoos ka xirtay. Marka saaxiibkaa ma ogeen gabadhi marka uura yeelatay, gabadha waxaa dhashabo naag qamarji ah oo ciddeeda dhan ay wada mooryaan yihiin. Saaxiibkaa marka wuxuu isdhahaa waaba ku jirtaahe, intaa lagu soo raadin doqda iska soo maslax. Waa baxay, doqdii u tegey iyadoo marqaameeda oo cirka ku jirto. Wuxuu dhahay eedo xaal iyo xaal marinaa abadaa, ma fahante? Gabadhan aa dhashay ma kugu aqoonin, meelaha ka bartay. Marka gabar yar oo iskuuley iska ahayd. Marka wuxuu dhahay hadday wiil dhasho gurigaa u gadaa, gurigaasay degay, meeshaasaana ku biiranaa, magaceedaan ku qoraa guriga. Haddii gabar dhasho yah $10,000 farta ka saaraa, guri allaale gurigii oo macquul ahna waa ku dejinaa, oo markaas waxay ahayd oo ay ku qancayso. Aniga wiil raadisaa ahay, ma fahanti? Laakiin mar walba ma xumeynaya gabadha. Marka waxay dhahday duqdi waxay ahayd hadday wax dhali weysa kabaran, gabarta waa iga aroostay, hawaday ku jirtaa. Marka duqda cunug ilmihii waa halaabi karaan, maxaa ii qorshe ah? Gabadheydii waa tanaa, waa iska khudbasaraysatay. Saaxiibkaa wuxuu yidhi no, wallahi waxaa sameeyey ma aqaani eedo. Mar kale uuray camal dhahay. Ma fahanti sheekada? Waa kuu gaadaa maleynaa. Marka muhiimadda waxay tahay balwadii, qofkii balwadda markuu isticmaalay, Axmed, ani waxaa aaminsanahay warka marka muhiim waa waxaa fiican mugtaa markaa wax sheegaysid inay micno ka dambeeyaan.
Waa fahmay.
Micnaha ka dambeeya waxay tahay aniga waxaa aaminsanahay dadka cunjuqa ah oo wadaadnimada aadka ah oo xoogaa wadaadnimadooda moogtahay, diinta ma ogola moogtahay xirxirnaanshaha. Diinta waxay faraya inuu qofka silatu raxm, qaraabada inuu xiriiriyo, watabasamu fii wajhi akhiika sadaqa, inaa walaalkaa u dhoola cadaysid. Dadka qaar diintaa ku gadoontay, adoo xoogaa salaada ku liito ama balwad yar leh ama wax si kaa yihiin, qof markuu ku arko oo Soomaali ah oo shantii salaad masaajid kusoo tugto, muxuu sameeyaa? Su-aashaas iga jawaab.
Inaa ibirta waa aaminsan yahay.
Wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu kaa fiican yahay, salaanta xataa kaa qaadi maayo, qaara xataa takfiir camal u dhaqmaayo. Salaamu calaykum markaa dhahdid waa fiicanahay oo kuleeyahay. Takfiirna ma ahan, laakiin qaabkii oo marka shaydaanka waxaa la lahaa qofka marba meeloo kasoo maraa. Hadduu arko inuu wadaad yahay, wadaadnimada uu ka celi waayo dadkii, wuxuu leeyahay wadaad maxay u noqdayeen?
Dhagtoo balaayo ugu sheegaa oo sii taraarixinaa. Marka dadka qaaraa fahansaneen shaxda. Marka waxay ahayto muhiimadda waxay tahay dadka balwadda leh dadaa waxay ka aaminsan yihiin inuu qofkaas wax ka qaldan yahay. Anigu waxaa aaminsanahay 90% qofka balwadda leh hadduu ixtiraam leeyahay, dabeecaddiisa iyo balwaddiisa inaysan shaqo isku lahayn. Sida qofka wadaadka ah oo dabeecaddiisa iyo Ilaahay sidoo u abuuray oo dabeecad wanaagga ah. Hadda dabeecadda wanaagga qofka qof walba ma iska samey karo. Dad dabeecad wanaagsan oo ku dhibeynin oo wanaagsan oo dhib aa ka filanayn oo dheeftooda kusoo gaarayso oo dhibkooda kaa ilaashanaya waa buuxaan. Saasoo kalena dad dhib badanaa jiro oo ama wadaad ha ahaado ama balwad ha lahaado. Marka warka su-aasheeda muhiimadda waxay tahay, dadka balwadda leh ma la dhihi karaa waa ka xarfaansan yihiin dadka aan balwadda lahayn? Badi markii la xisaabo 50% ka badan, 60 ilaa 70, qofka balwad markoo yeesho inta badan wuu ka beesaanisan yahay, wuu ka xariifsan yahay wax yar oo hawadaas balwadda. Arrintaas maxaa ka leedahay, doctor? Ani waxaa aaminsanahay ujeedka waxaa mataqaanaa, ani waxaa aaminsanahay qofka balwadda doo leeyahay 90% dabeecad fiican iyo waxaasay kasoo saartaa iyo happy iyo jabi degan. Marka haddaa saaxiibkay qof uu yahay oo balwad lahayn oo cunjuq yahay oo gafuurkii taagtaagayo oo war ila fahmaynin, waxaa ka jeclaa lahay saaxiibkay kale oo balwad leh oo laakiin markaa u sheekeeya beenteyda is dhegeysahayo, aa ila doodeynin, asna ii sheekeehayo oo waqti fiican ila qaadahayo oo lagooy iyo buuq iyo aa ka filanayn. Saas aaminsan aniga.
Dowlad cunay dhihi rabtaa. Ana hadda dabeecaddeedu waa xuntahay maano caay ima dhinne.
May adikaa maadley, dadka qaaraa ku dhahay adaas ka qoslasaaye, dadka qaar qosli maayaan miyow.
Qofka balwadda leh reede. Dhegeysta Cabdinaasiro, Cabdinaasiro, dhegeyso. Injineere.
Sida inaa cunug ka disha camal oo 90 taagan yahay.
Injineere, ra'yigaaga waa sax, laakiin dadku waa kalamaan. Qof walba caqligiisa iyo cumqigiisa meeluu joogaa.
Waa gartay.
Shaacirku wuxuu yidhi: akaltu lfilfila fatafalfala alfiya famaa wajadtu fiya ilaa filfila. Bisbaasaa cunay uu yidhi, afkayga kamaanan helin ilaa bisbaaskii mooye. Bisbaaskiina wuxuu i gaarsiiyey afkii inuu i xanuuno. Afkayga markii aan kala qaadana waxaa ka soo baxay bisbaaskii ka soo baxay.
Basbaas. Adduunyo inuu basbaas cuno kowdii oo iloomiya haye.
Ninka marqaanka ah waa beyzaani, waa sax, waa furfuran yahay, waa sax, haddii balwadda la waayey, laakiin eber waaye.
Abaay maagooyo.
Daliil: balwadda ninka isticmaalaya, Cabdinaasir, ma og tahay inta uu balwadda isticmaalaya meel ma xanuunto?
Wow, stress ma qabto.
Wax stressa ma qabto. Inta oo balwaddaas cunaaya, jaadka intuu cunaaya u fadhiyo, beri koo ku marqaami lahaa qorshihiis waa degan yahay.
Haye.
Ogow, inta oo balwaddaas cunaayana shahwadiisa faraqay ku dhammaataa.
Haye.
Inta oo balwaddaas cunaaya, qofka balwadda leh oo balwaddaas cunaaya, berito jaadkan lacagtii uu ku cuni lahaa ha soo dhaco, ha soo xado, ha soo tuugsado, ha soo shaafteeyo, ha dhaho waa xanuunsanahay. Qayb jaada ah hooyadiisa qof u dilay, baakad sigaar ahaa walaalkiisa qof u dilay, haash sigaar ah oo xabad lisla cabaya qof kale walaalkiisa u dilay, ku hooyo ku aabe. Bayzaaninimo maya, dadku waa kalamaan saaxib. Injineere maya, waa kaa diiday saaxib.
Ii diiday.
Waa kaa diiday aniga. Inta balwadda la haysto waa faraxsan yahay qofka. Inta hadda aniga caqliga lahaa oo aan magaalada Muqdisho joogay, in yaroo aan waxbarasho ku maqnaa aan maqnaa moogi, inta badneed waa joogay. Aniga hadda u badato waxyar aan maqnaa. Inta badan oo aan joogay magaalada Muqdisho, laba maraa xasuustaa oo jaadka la kansalay.
Wow.
Labada maroo jaadka la kansalayna, dadkii balwadda isticmaalaya oo dabeecaddan lahaa, haddii lala hadla xataa waxay bilaabeen dadki inay muddo geliyaan.
Abaay, dabeecaddi waa yaacday.
Dabeecadda way yaacday. Tookada hadda u dambeysa corona markuu dhacaayay, koronaada markuu dhacaayay, diyaaradihii la kansalay, jaadkii la kansalay, dadka qaar dabeecad waxaa ka soo baxday laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Sal alaihi wasalam.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Dabeecad waxaa soo baxday aan inaba caadi ahayn. Tookada hore waa laga sheekeyn jiray oo saas horta da saasa ma jirin, caqli saasana ma jirin. Waxaa la dhihi jiray dad badan oo ayaga ilmahooda is arki jirna ilmahooda is arkeen.
Xilliga maxaakiimta miya?
Dad badan oo waxaa la ilmahooda aan is arki jirin ilmahooda way is arkeen. Dad badan oo balwadda ayaga ilmahooda ay kala qarisay maanta ilmahooda hilib ayaga wataan ay guriga tageen. Dad badan oo abateedka ka xirnaa abateedka u furnay. Dad badan oo foolxun badnaa way qurxoonaadeen. Dad badan oo barar wejigiisa farka soo gashay hurdee heleen, wayna neerfaa u degay. Laakiin tookada haddeertaan jaadka markii magaalada laga joojiyey, dadka jaadka cunaayay xuuxay noqdeen, xuux.
Sheekha ma dhegeysanin miya oo YouTube ku jiro? Wuxuu dhahay waagii hore oo UNOSOM Soomaalida hore wuxuu dhahay jaadkaa la kansala, mamnuucay. Qola jaad cunaysaa lasoo qabtay. Marka qola jaadka cunaysa waa lasoo xiray, waa la keenay. Markaasaa lasoo xiray, waxaa la hayay, maxaa dhacay? Jaadkii oo contraband oo la mamnuucay aa cunayseen ma ahan? Haa. Meel fadhiistaa la
Haye.
Meel la fadhiisiyey bis, waa la kala aamusay. Cabbaar markii la fadhiyey, ninka marka meeshaas haystay waa la kala danaystay. Habeenay noqotay, subaxii la isku yimid. Subax markii la isku yimid, qolada contrabandka oo jaadka xal lagu soo qabtay hala soo fadhiisiyo, waa la xisaabinaa, tirkoob la sameynaya. Cabdinaasir Xasan Xuseen, Axmed Cali Nuur, tirkoob la sameeyey. Afar ka mid ah maqnaata. Marka wadaadka marka meesha haystay marka waa iska taqaanaaye, raxweenu ahaa. Marka markaasaa cal lahay, aawe alla wariya Cabdinaasir aawe? Tali waa soo kaadinaa uu dhahay, waa baxay. Axmed aawe? Tali waa soo kaadinaa uu dhahay, waa baxay. Faarqabiila lagu daayay maahan? Haa. Ayagoon sharciga iyo nidaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla marsiinin. Haa. Isiina ma fadhiidaan baha kaadiyaa u dhahay. Idinka maxaa u fadhiisin? Waxdaa soo kaadiya u dhahay. Maxaa u fadhiisay meesha? Xayawaan baa.
Su-aashii u dambeysa, wallaahi waan u gaadhay, raaca camal u taagan yahay. Yaa idinka leeyahay cusriyeene xariif waaye wallaahi. Taliye xeeto, taliye shub camal oo isku bedelayaa, gaay camal waaye, taliye shub waa jeclahay wallaahi.
Isiina ma Idinka maxaa meesha fadhiisin?
Ka soco, ka soco.
Waxdaa soo kaadiya u dhahay, bax kaadiyo aada, hebel kaadiyo aada, hebel kaadiyo aada, meesha fadhiisin caag baa tiri idinka.
Doctore, barnaamijka gabagaba waaye. Su-aasha u dambeysa aa qabo waxay tahay, xaalado marmar qofka waxaa kusoo kororto. Matalan hadda waxaa jirta, mogtahay, midda ah hadda gaalada camal iyo ciidanka markuu yahay qofka ama qof oo soo dilo ama buuqa oo ku furan yahay oo u dhasho bipolar cudur la dhaho iyo waxaasaa jiro. Marka gaaladan waxyaabo loo qoro waxaa kamid ah quraan dhegeysaa la dhahaa, waxaa la dhahaa balwad sida xashiishka camal waa loo fasaxaa qofka markuu maskixiyan oo tamaam ahayn oo ilaa heer oo isdhibaateeyo oo gaarayo. Waxaa kaloo jiro waxyaalo kale oo loo ogolaado in waxay ahayto oo shaqo iyo aan loo dirsan. Mathalan marka hadda cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan, maadaama oo facultygaaga oo yahay, qofka haddii oo buuqiisa oo zaa'id noqdo amaba oo Ilaahay nooma kasay oo qof dilo oo askar ama ciidannimo oo soo maray, ilan haddii ciidan aa noqotid wax walba aa filahe, weliba meel dagaal ka socdo markaa joogtid. Marka ma jirtaa dhakhtar ahaan dad loo fasaxo balwadda si jabigooda degan ee u galaan? Marka su-aashaas aa ku weydii rabay, kusoo gabagabay, waqti badanna manoo hayo, 5 daqiiqa camal anoo harta amalaynaa.
Cabdinaasir, marnaba ma jirto buug caafimaad oo qoraayo qof xanuunsan inuu jawigiisa dega awgeeda in daroogo loo qoro. Xanuunka qofka markuu ka bato, dhaqaatiirtu waxaa la ogolyahay cirbida tramadolka in la duro. Labo, qofka markii oo isku dhex furmo
Ya.
Ha loo guuriyo.
Okay, aye, dagaal kale furinta dhanaa bedelatay.
Wallaahi bilaahi, gaaladii ahayd horta dhakhtar Kenyaani oo gaale ah waxaa loo geeyey gabar. Gabadha marka anaa la ii keenay bishii sagaalaad sanadkii hore. Waxaan dhahay gabadhan baaritaana ku sameeyey, wax ay qabto ma lahan, gabadhan ninay u rabtaa, ha loo guuriyaan dhahay, wax kaloo ay u baahan tahay ma lahan dhahay. Si life aan idin leeyahay dhahay, gabadhan ninay rabtaa, wax kale ma rabto.
Madaxa in loo furay rabtaa, haye.
Ciddu waxay dhaheen raalli ahaa miyaho, way iga tageen. Kenya la geeyey, dhakhtar Kenyaana loo geeyey, wuu fiiri, baaritaana ku sameeyey, hal xababa soo qorinbo. Wuxuu yidhi gabadhaan nin ha lagu daro. Ciddii ay soo wacay ayagoo Kenya joogaan, saasaana lahay, dhakhtar gaala saas la soo dhahay, adi muslim bay aheede. Dhib ma lahan aan dhahay, Hindiina hala geeyaan dhahay. Hindiya tageen, haddana baaritaan tin iyo jaan iyo ciriba lagu sameeyey. Markaas waxaa la gabadhaan wax ma qabtay, ha loo guuriyo. Gabadhaas dal iyo dibad dhaqaatiir joogtay isku martay, maxaa daawo loogu soo qori waayo?
Daawadeed waa lahayaa, haye.
Soomaaliyaa nahay anaga. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Warka waa dhan yahay.
Dubaysay rabtaa, war kale ma rabto.
Sheekh Dabcasar, Ilaahay ku dhacday, Ilaahay ku dhowr. War dubeys qabiil lala laariyo, gadaa gadaa odag waa baxar oo geliyay, mogtahay, waxyaalo badan oo noo jiday oo Dabcasar oo caadi ahay oo wax kale ka dhigay.
Marka saaxib, caqliyan, maskaxiyan wax banaynaayo qofkan ma jiro. Hadda gabar daraad Maraykanka timid ii timid, kaniiniyaal lix xabo oo qalalkii la qiyaasay, lix xabo bardhay. Markaas waxaan dhahay, "Maxaa kaniiniyaashan?" "Dhakhtara ii qoray," dhahday. War waxaan dhahay, keliya eber ka dhigaanana muwaalantaadi ee haddayba keliya ay xanuunayaan waay. War bal jooji aan dhahay kaniiniyaashan. Hadda Muqdisho ma joogtaa? Haa. Cimilada ma joogtaa? Haa. Xeebta u bado, socodkaaga badi, biyo badan cab, daawo dhan ha isticmaalinaan dhahay. 21 cishay magaalada Muqdisho joogtay, hal marna ma laqin. Xaggana 7 sano kiniinigaasi la qiisay, habeenkii iyo subaxii, marmarna habeenkii la qiisay, marmar subaxii la qiisay. In la baajiyo habeenkii xal ahaa u tegay, ama two times ay isticmaalaysay ama one times ay isticmaalaysay, waa lix kaniini. Dhakhtarku u qoray wuxuu dhahay, waxaa ku haayo, dhahay, adi barnaamijkaas depression oo zaa'ida ku haayo, kiniina inaad isticmaasho waa. Kaniini waa chemical side effect uu leeyahay, keliyo istaajiya. Gabadha waa yartaa, weli ma guursan. War jooji waxaan.
Waa ka joojisay.
Way baxday, magaalada iska joogtay. Waxay dhahday 21 cisho hal maalinaa isticmaalay kiniinigaasay dhahday, halka maalina waa laga xanaajiyey dhahday. Caqliga ka shaqaysii.
Marka su-aashii waxay ahayd, doctor, waa ku fahmay. Barnaamij iska gabagabo waaye. Waxay ahayd balwadda ka waran oo qof ma loo qori karaa? Marka waxaa leedahay intaa farxad iyo waxaas iyo inaa cudur oo kaaga raysta balwad ama kaniini aa ku samey lahayd, si kale u abuuro oo soco, dadka dhexgal, bulsho iska noqo, waxaas dhan hab isku furan baabkaas. Xataa haddii aa isdhehaysid askari ahaa jirta, dadaa soo dishay iyo xataa si kale isku xali, laakiin balwad marnaba xal ha ka dhiganin. Saasaa leedahay. Waxaa kusoo gabagabeynaya, hadda ka hor gabaraa jirtay oo aa shukaansan jiray oo guur iyo waxaas aa ku heshiinay. Marka isbuuc kasta way xanuunsan jirtay, marba isbitaalaa la geynaa. Marka maalinta dambaa aa doodna, marka doodda way kululaatay. Waxaa dhaha, qof iyo adiga ani hadhow haddaa ku guursado isbuuc kasta aa xanuunsatid, soo dhib ma ah? Aniga ma adaa ku daaweeyaha maanta dhan mase naaga ii noqee? Run waa mogtahay, markii la sheekaysto oo la sheekaysto, wixii waxay ahayd runtaa laiskugu imaanaya. War soo dhowo waan idhahay. Dhakhaatiirta lii geeyo haaf ka mid ah waxay dhahaan gabartaa nin ha lagu daro. Mid marka oo lii geeyo oo daawo iyo wax isoo qoro, midka kale oo lii geeyo labaad, isbuuc kale midka lii geeyo, marba midaa lii geeyaa dhahay. Aabaheedaa marka waxay ahayd oo aa geegee jira isbitaalka iyo marka aad ay u xanuunsan jirtay, gaas way qabtay, waxyaalo kale way qabtay, jiniyo way qabtay. Marka dhibkiyaa ku batay. Xataa ayaan horeeto maraa waxaan ka celiyey shukolaata iyadoo isku daldaleeda. Hadda baryaha meel iskuma sheegno. Muhiimadda waxay tahay isaa hadda sheegta waaye, qofkii haddii oo hoo u baahan yahay, hadal iyo kaniini iyo cirbad iyo waxaa shaqo kuma lahan. Waa ku fahmay. Barnaamijkaasa kusoo gabagabeynaynaa midkan iyo midkiisa kale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.